Isaaqoo, dalkan Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa mabaadi'da nimanka aad ka hadlayso oo ah qofku inuu shaqeeyo, shaqeeyo, shaqeeyo. Dee si uu u noolaado marka ugu horeysa, marka dambena uu nolosha guul ka gaadho. Innaga dhaqankeenna saad la socoto, waxaa laga yaabaa oo iminka dee caadiba ah nin 50 jira oo aan weligiiba shaqayn. Bal hadda qiyaas nolosha saasa.
Waal nin 50 jiro oo weligiiba shaqey, qaarna qaanaaba, qaarna ma naqaan, laakiin
Hay, bal adu qiyaas siduu qofkaas kale u noolaanaya marka.
Aniga hadda 29 sanaan America joogaa. Hal maalin oo ka mida oon American soil joogo oona shaqo aadin ma jirto. Hal maalin fasax waa qaataa, laakiin diyaaradan raaca, waa ka taga America. Maba joogi karaba inaan shaqo aada moogiye.
Waay, dhiiggaagay gashay dee.
Hurdaan ka kacaya saa qoraxdii haddana ii dhacday, af lagu hadlo maaha. Waa inuu qofku shaqo soo qabtaa. Shaqada markaad soo qabato, maxaa dhacaya mataqaana? Noloshii baa rajo lahaanaysa, xaaskaadii baa ku qiimeynaysa, ilmahaadii baa ku qiimeynaya, cuntadaa ku macaanaysa, qubayskaa macaanaya. Nin wax soo qabtaa ta adiga nafsiyan ahaan ayaa waxaa ku gelaya inaad waajibkaada soo gudatay. Laakiin waa kacay asaan haddana soo noqday, meelan ka bilaabaan aqoon waaye, wax lagu hadlo maaha.
Waddanka sidee loo arkaa qofku tusaale ahaan hadduu 3 sannadood shaqo lahaado?
Waa la xiraa.
Waa la xidhaaya.
Dhibaato galaa, ha, waa la xiraa. Hadda qofku waa inuu wax qabta. Wax qaldan uu qabanaa hadduuna wax fiicnaa qaban. Hadduuna wax fiicnaa qaban, wax qaldan uu qabanaa. Marka waa inaad wax qabataa. Qof naftu waa inaad busy ka dhigtaa. Haddii aadan wax fiican qaban oodan shaqo aadin, waa inaad wax qaldan qabataa. Wax qaldan haddaa qabatan, waa lagu xiraya.